Dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Junsa ayaa maanta kulan deg deg ah ka yeelatay shir bishan 21-deedii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo baraha bulshada lagu shaaciyey in ay ka qayb galeen dhammaan bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isla markaana lagu doortay guddoomiye cusub. Madasha ayaa waxaa ka qayb galay guddiga sare iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha Junsa Maxamed Naasir iyo Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ah agaasimaha fulinta ayaa saxaafadda u sheegay in shirkaasi uu ahaa mid lagu been abuurtay bulshada rayidka ah ee deegaanada Jubbaland oo ay matasho dalladda Junsa.
Kulankuna wuxuu ku saabsanaa, inkastoo howlo kala jireen oo maalinla ah oo ka socday xafiiska, haddana muhiimaddu waxay ahayd kulankan in laga hadlo qoraal meediyaha aan ku dhex aragnay oo ku saabsanaa in maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay shir ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya isugu yimaadeen ay ku dhisteen dallad qaran. Arrintaas waxba aanan ka ogeyn oo runtii la yaab nagu noqotay, ciddii samaysay iyo ciddii hawshaas ka qayb qaadatayna aanu garan weyne annaga dhinacayga matalaysay. Shirkaasu ku saabsanaa ujeedadu, waxaana rajaynayaa in dee dadka Soomaaliyeed xilligan hadda lagu jiro ay u baahan yihiin dowladnimo iyo midnimo iyo in lasu soo ururiyo qarankii Soomaaliyeed. Aanay u baahnayn in lasii kala turkiyey, waxaan loo baahnayn inay mar walba soo baxaan lagu noqnoqdona macno ma sameynayso. Xiriir waxaan la sameynay dowlad goboleedyada ururada bulshada rayidka ka jira iyo gobolka Banaadir. Arrintaa waxay xaqiijiyeen dhammaantood inaanay shaqo ku lahayn, waxba ka ogeyn. Taasay annaguna codkayga ku biirinaynaa.
Annaga ka Junsa ahaan, dalladda bulshada rayidka ee Jubbaland qayb kama nihin, warna kama hayno. Markaan la xiriirnay ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed ee Puntland, waxay noo xaqiijiyeen ayagana inaysan qaybna ka ahayn, waxbana kala soconin. Taasi marka waxay inoo muujinaysaa caqabadihii ugu badnaa ee ay samayn jirtay reer Muqdisho oo mar walba ku aadanaa inay qaataan magaca Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka ee Jubbaland, waxaanu xaqiijinaynaa, caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo dhammaan shacabkaba iyo ururada bulshadaba aan u xaqiijinaynaa in Junsa aysan ka mid ahayn dalladaasi la sheegay in laga yagleelay Muqdisho oo ay u samaysteen doorashooyin gacan kurimis ah, taasoo la sheegayo inay ka soo qayb galeen dad aanan matelin deegaanada ay sheeganayeen ama ay lahaayeen waanu ka soo jeednaa.
Imaamu Rashiid, guddoomiye ku-xigeenka Junsa, iyo xogayaha dalladda Cabdiwahaab Bilaal ayaa dhankooda sheegay inaysan jirin cid xiriir la soo sameysay madaxda iyo xubnaha Junsa, taasina tahay meelka dhac loo geystay bulshada rayidka Soomaaliya.
Waxaa loo baahnaa in la wargeliyo dadka, maadaama maanta Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo iyo isu aruurin ay u baahan tahay. Looma baahna in mataqaanaa mar dambe aqal madow hoostiis wax lagu samaysto. Aad iyo aad baa looga fiican yahay arrintaa iyada. Marka waanu cabasho iyo dhaliil iyo maxaan ku dhahaa iyo intaba waa isugu daraynaa. Arrintaas arrin aan ogeyn ma aysan ahayn, sida aawadeed waanu ka xunnahay in dadkii la sukaynaha la kala diro, mar labaadna waxaan la ogeyn lasa sameeyo.
Waxaan leenahay fadlan ha laga dhaafa dhibaatada, ha laga dhaafa bulshada rayidka. Annaga ka Jubbaland ahaana waxaan si cad ama waadax u sheegaynaa inaan barnaamijkan qayb ka ahayn, aanan taladeeda iyo tusaaladeeda iyo waxa meesha ka socdana aanan qayb ka ahayn, ururo ama dallada annaga naga tirsanna aysan ka qayb galin.
Si kastaba, dalladda Junsa ayaa iska fogeysay wax kasta oo ku saabsan shirkaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si la mid ah daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna ka biyo diiday arrintan.
Waxaan cambaaraynaynaa arrintaas aan laga soo qaybgelin maamul goboleedyada kale iyo kan Jubbaland in ahayd wax gacan ku rimis ah, ayna ka dambeeyeen qolyihii horeeto ku qaraaban jiray South Central Soomaaliya, Soshensa la dhaho, ayna taa wax gacan ku rimisa, raallina aanan ka ahayn, aynana matelin.
Waxaan maanta kasoo horjeednaa ama dhaliil u direynaa dadka sheegtay inay sameeyeen dalad Soomaali ay ku mideysan tahay. Annagoo xubinka Junsa tagayna Xamar shirka ugu dambeeyey, muddo dheerna dadkaas aan wada hadalno, iskuna fahmi weyne wada hadalkeenii. Wada hadal kadib ayagoonan waxba kala.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kis.
Kismaayo.